أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. واذكر كشيكان بألله إذ وقت قال ويلي إبراهيم عليه السلام، نبي الله إبراهيم: ربي يا رب، ربك يو أرني إتوسي كيف سيدة تحيي أدم noolayso almowta kuwa dhintay saad u noolayso rabbi itusi. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, qaala wuxuu yidhi subxaana: awalam tu'min, miyaadan rumaynin, annii uxyi lmowta? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam: balaa, inaanan rumaynin iska dhaafe, waan rumeeyey, walaakin waan ku su'aalayaa liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo daraaddeed ayaan ku weydiinaya. Waxaan ku soo jirnay Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay inuu weli u yahay kuwa mu'miniinta ah oo garab uu u yahay, gaashaan uu u yahay, ka u naasirka ahee gacan kuhayntooda leh Allah inuu yahay, gaaladana garabkooda uu ka baxahayo oo Ilaahay cadow uu ku yahay. Tiba waxaa loo sameeyey adila loo sameeyey markii kufriga ay ku jireen gaalada la jamciyey, bacdigeed mu'miniinta iimaanka ay haystaanna la ifraadiyey. Waxaa yidhi iimaanka iyo xaqa iyo dariiqa xaqa kulli waa mufrad, waa hal hal wey, ma tirsan, anna hadaa siraatii mustaqiiman. Laakiin kufriga iyo jahliga iyo dalaalka waa furuuc badan, jeed badan iyo noocyo badan bay leeyihiin. Marka midiiba Ilaahay wuxuu u sameeyey suwar iyo tilmaamo. Suurada koowaad waxay ahayd alam tara ila ladii xaaja Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim siduu weli ugu noqday oo gaalkii Ilaahay subxaanahu watacaala libinta uga siiyey baa lagu soo cadeeyey. Haddana Cusayr, nabiyullahi Cusayr baa lagu soo sheegay markii uu tasaa'ul naftiisa ay ku imaatay sidii Ilaahay wuxuu uga cadeeyey ee Ilaahay tawxiidka iyo iimaanka saxa ah uu ugu sugay. Bacdigeed haddana suuro kalaa la keenay oo walaayada Ilaahay mu'miniinta uu weliga u yahay cadaynaysa waa nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan rabaa inaad i tusto kayfiyada iyo hanaanka kuwa dhintay aad u soo noolayso. Su-aasha nabiyullahi Ibraahim maxaa ku bixiyey? Mufasiriintu dhowr qowl bay leeyihin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay nabiyullahi Ibraahim wuxuu arkay asagoo meel xeeba socdo xayawaan noolo ahaan jiray oo dhintay, noocuu ahaanba ha ahaadee, oo badda hiriqeeda yaalla, gowga yaalla, shaatica yaalla. Marna biyaha baddaa ku imaanaya oo hareeranaya, dhexda u gelaya, marna biyihii baddaa ka noqonaya. Markay biyaha badda ka noqdaan oo bannaan soo fadhiisto, waxaa ku degaysa shimbirihii oo dhan oo cunay. Shimbirihii cunahaya, waraabayaashii iyo dugaag, habar dugaag inta ahayd baa imaanaysa, shimbirihii baa laga caydhsanhayaa, way cunayaan. Ayagoo cunaya baddii baa ku imaanayso, biyihii baa kaxaynayo habar dugaag oo dhan intii badda ku jirto malaya isugu imaanayso oo cunayso, kolba qayb baa cunayso waxa asaga. Markaasuu nabiyullaahi Ibraahim isweydiiyo, wuxuu: Rabbiyo, xayawaankan intaasoo xayawaana calooshooda ku kala tegey, maalinta qiyaame inaad soo kulminayso, meel isugu keenayso, asagii aad keenayso waan ogahay Ilaahayo, laakiin hanaanka aad isugu keenayso, nafta u gelinayso, kayfiyadaasaan raba Rabbiyo inaad tusto. Maxaa yeelay waan yaqiinsanahay, waan rumaysanahay inaad isu keeni karto ood noolayn karto. Awooddaada noolaynta iyo dilka geerida taa ma aha taan ka hadlahay, laakiin waxaan rabaa inaan cayaan ciyaan u arko, si cad aan u arko oo cilma alyaqiin intaan ka guuro aan u guuro ilaa cayni alyaqiin aan u guuro. Walaysa alkhabaru kalmucaayana. Su-aasha midaasaa ku bixisaa la yidhi. Maya, markuu xayawaanka noocaasa as arkay ayuu wuxuu is yidhi sidii Cusayr oo kale, waxaan intaas la kala tegey see Ilaahay u kulminaya, see Ilaahay u kulminaya? Awoodda Ilaahay weyni badana, isticdaaman liqudrati illaah wa quwatihi yuu keenay. Markaasaa uu su'aal ka dhigay ayada isagoo weydiinaya kayfiyada. Shaaki maaho, ma shakisano, daaficna maaho, muran kama qabo, laakiin wuxuu rabaa hanaanka inuu indhaha ka qaado uu arko. Marka su-aashan wuxuu ku xubaysay nabiyullaahi Ibraahim, mid taasaa loo sheegaa. Midna waxaa la sheegaa gaalkii Namruud ahaa ay murmeen, markuu laba qof inta soo qabtay midna dilay midna daayey. Anigaaba sidan wax u nooleeyo wax u dila markuu yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay midkii aad dishay buu inta u qasdo ayuu Ilaahay noolaynayaaba. Aduu hadda kaa aad dishay ma noolayn kartaa? Taan ka hadlaya taa weeye. Gaalkii marka wuxuu yidhi: ma waxaad aaminsan tahay Ilaahay rabbigaada inuu waxna nooleeyo waxna dilo? Haa, waan aaminsana. Weli ma aragtay, isha ma saartay Ibraahim waa isagoo noolaynaya isagoo dilay? Su-aasha nabiy Ilahi Ibraahim nacam waa dhihi waaye, waana yaqiinsan yahay, waa rumaysan yahay. Markaasuu dhan kale oga weedo, wuxuu yidhi: haddaad ba adu rabbi tahay. Awqaadda qaar xiidada waa la isticmaalaa gaalka caniidka ee baatilka ku socdo. Markuu su-aasha kaa hor keeno inaad isu dhiibto maaha, waa inaad dhan kale kaga keeni karto xujada. Waayo haddaad rabbi labaad tahay, Ilaahay qoraxda xaggaasu ka soo bixiyaay, meeshay u dhacda ka soo bixi baa lagu yidhi. Tiina maxay ku noqotay? Fii nafsi lwaqti cuqday ku noqotay nabiyullahi Ibraahim.
Marka Rabbiyow, habka aad hanaanka aad waxu noolaysa inaad tustaan rabaa Rabbiyow, iimaan la'aanna igama ah. Ee waxaan rabaa su-aashii igu imaatay oo kale markay igu imaato nacam inaan ku jawaabo yaan rabaa. Arinii kayfa tuxyi lmawta. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, oo miyaadan rumaynin? Aw tas'al walam tu'min, ma su'aal baad qabtaaba, weli maadan rumaynin miya? Qaala bala, inaan rumaynin iska dhaafay Rabbi, waan rumaysanahay annaka tuxyi lmawta wa tumiit, waan rumaysanahay, walaakin liyatma'ina qalbi. Rabbi su-aashaa muxuu u weydiiyey? Ilahay waa og yahay inuu muuqin ku yahay oo rumaysan yahay awoodda Ilaahay, ixyaa imaata uu awood Ilaahay, inuu Ibraahim rumaysan yahay, qalbigiisu ka arkaa Rabbi waa u joogaa, waa u joodaa. Laakiin muxuu su-aashan u weydiinayaa? Waxa uu ku jawaabaya Ibraahim dadku inay ka faa'iidaystaan oo ogaadaan, aysan su-aashan ka ahayn shaki, su-aashan inay ka ahayd inkaar inaysan ka ahayn. Rabbiyow, qalbigayga mushaahadada iyo waxaan mucaayanada ah inuu ku xasilo oo hanaanka bas aan arko ayaan rabaa. Qaala Rabbi wuxuu yihi: fakhud, qaado, qabo, arbacatan, afar, arbacadoo min atayri, shimbiraha ka mid, fasurhunna, soo dun, ilayka, adigu soo dun xaggaada, uma bacdigeed ijcal yeel calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, xaalay shimbiraha ka yihiin, juz'an, juz yeel, minhunna xaaluu ka ahaaday shimbirahaasi aad qabatay juz'an, qayb yeel buur kasta. Uma adcuhunna, shimbirihii wac u yeedh, waco u yeedh, yatiinaka, way kuu imaanhayaan, sacyan, ityaanan sacyan, imaaditaan degdegay ku imaanhayaan. Markaad indhaha saa u saarto, waclam, waxaad yaqiinisaa, ogaataa, ana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala, casiizun, inuu yahay kii qaaliba oon la caajis gelin karin, xakiimun fii suncihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu u diray shimbiruu u diray afar shimbiraha ka mid a, inta aad soo qabato oo soo dhowaysato ood jarjarto, kidkidifto, isku dhex yaacisood isku qasto, markaas qayb kastoo shimbirihii qaybahoodii isku dhexyaacsanaa ah buur buuraha oo deegaankaada ka mid a saar, kabacdi u yeedho, u wac shimbirihii ayaga ayagoo noolaaday oo nafta ku jirto kala cararaya ayay ku imaanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay Ibraahim sida buu yeelay. Mufasiriintu waxay sheegayaan inuu taawuus oo bahalkan salamadlaha ah iyo nasri gorgor iyo quraab tuke iyo diig diiqa, saddexdaa afartaa shimbirood buu soo qabtay. Marka Ilaahay shimbiruu u diray, xayawaanaadka kale maxaa loogu diri waayey? Xikmadu maxay tahay? Shimbiruhu bini aadamka xayawaanaadka kuwa ugu shabah badan wey, xagga madaxa wareegsanna way ka shabahaan, labada lugood lagu istaagayana aadanaha way ka shabahaan, xayawaanka noolaha intuu qabana way qabaan. Waxay la dheer yihiin dayaraanka hawada ay gelayaanoo iyo rifcada hawadaas xagga cirka ay tegayaan, taasay la dheer yihiin xayawaanka. Nabiyullaahi Ibraahimna addoon Ilaahay subxaana wa tacaala himmo caaliya oo xagga sare u socota siiyey buu ahaayo, wuxuu rabaa malakuutka iyo xaqaa'iqda Ilaahay agti ah inuu qaalacdo ogaaduu rabaa. Marka himadii sarraysay xaggaa samada u duulaysay Nabiyullaahi Ibraahim iyo shimbirkan xaalada u gaarka ah yaa muwaafaqa ka dhexaysa. Shimbirkan iyo aadahana tashaabuh baa ka dhexeeya, saasaa shimbiro loogu diray. Fakhud arbacata min atayr, afar shimbiraha ka mid a soo qabaa leeyihi. Markaad soo qabato, fasurhunna, shimbirihii asagaha isu soo dun adiga, surhunna soo dun, ilayka adiga u soo dun, macnaa qarribhunna ilayk, isu soo dhawee, isu soo dhawee. Markaa dil, markaa isku dhaf, markaa buuro kala saar, afar buurood kala saar. Sidii buu yeelay Nabiyullahi Ibraahim. Shimbirihii wada gowracay, madaxyadoodii buu jarjaray, meel buu dhigtay, inteedu kaluu kidfay, markaasuu isku dhexlaaqay dhiiggii iyo lafihii iyo hilibkii iyo dhogortii, kulli saasuu isugu qasay. Qayb kasta iyadoo isku jira ayuu intuu qaaday yaa buur aan ka fogayn oo uu u jeedo bidhaanteeda waxa saaran uu habkuu isu bedelayo uu arki karo yuu kala saarsaaray. Markuu kala saarsaaray buu u dhawaaqay, baa u wacay: ii imaada biidnillaah, Ilahay idankiisa igu imaada buu. Markaasuu asagoo fiirinhayo yaa juz walaba juskiisii buu doontay. Baalashii way isdoonteen, luddii iyo laftii iyo intii oo kalena shimbirba ajzaadiisii asaga u gaarka ahayd ayaa tii kale intay doonatay bay isku rakibmeen, waaba i istaageenba. Qoortiina waa ka maqanto, madaxii asaga haystay ogow, say mufasiriintu tilmaamayaan. Markaasuu mar kale wacay, yidhi: biidnillaahi igu imaada. Ayagoo ordahayoon soo duulin oo lugaha ku orya sacyigaa saas, ayagoo duulaya Ilaahay ma dhihin, sacyan buy, cala alaqdaam wey. Ayagoo ordahayo kala dheeraynhayo ayay u imaadeen.
Kala garan maayo isagu, madaxyadii waa haystaa. Madaxan buu marka qaadayaa. Shimbiraan madaxii lahayn markuu ku dayo, shimbirka gadaal buu ordaya. Markuu shimbirkii madaxa lahaa uu saa ku dhahan, uu isku soo ordaya, dhab uu isqabsanhayaa, waaba duulahaya, biririf waa tegahaya. Asagoo fiirinhayo yaa naftii la isu keenay, naftii la geliyey, ay hawada galeenoo duuneen. Marka uma fasurhunna, fasirhunnana waa la aqriyey. Labada ficil waa isku macno waa la yidhi, macnaa isu soo dunoo soo dhoweyso macnaheeda wey. Fasirhinna midda ahee hoos dhowga ah ayaa macno googo ah qabto waa la yidhi. Marka iyada markaas maxay noqonaysaa? In aayadda taqiir baa ku sugan iyo taqdiim la yidhaahdo. Fakhud ilayka, macnaha ilaa nafsiga, naftaada u qaad, arbacata min atayri oo fasurhunna, googoobay markaa noqonaysaa. Laakiin macnaha labada qiraba ay ku midaysan yihiinoo waa way isu wadaagsadeen la dhihi karo waa fadumahunna ilayka, isu soo dun oo isu soo dhowe wey. Saaro macnaa dama ah ma badno Qur-aanka, laakiin way ku soo aroortay oo waa macno jiro oo ereyga macaanidiisa ka mid ahoo luqada Carbeed ay caddaynaysa wey, luqada Carbeed ay caddaynayso. Ninba hadda kahor culamada wuxuu ku xujeeyey oo yidhi: "Inii ra'aytu ghulaaman awratha qalbii khabaalan qad saara kalban wa qirdan wa saara bacdu ghazala." Saas yidhi. Hal ii sheegay wuu jawaabta hal isii. Anigu waxaan arkay wiil qalbigaygii yani fasaadiyey oo wareer geliyey. Qad saara wuxuu noqday kalban wa qirdan buu hal mara noqday, ey iyo daanyeer buu hal mara noqday. Wa saara bacdu ghazala, haddana waa isa sii bedelay oo wuxuu noqday eeluu noqday. Marka saaradii buu u tamwiihinaya macnihii lagu aqoon jiray. Soomaali wax dhici kara maaha, wax dhici karo hal qof oo insaan ah inuu ey iyo daanyeer isla noqdo, kabacdi haddana inta taxawulo isu bedelo yani eelo ama garanuug, wax dhici karta maaha. Marka inay wareersan yihiin buu arkay buu yidhi. Weli bidaaka daliilu fii qowli rabbi tacaala. Ninkan inuu intaa isu keeni karo Ilaahay qowlkiisa waa u daliishanhayaa, fasurhunna. Markaasaa waxaa la ogaaday saarada inuu ka waday qad damma, qad saara wuxuu isu dumay oo isu geeyey kalban wa qirdan isu geeyey, wa saara bacdu ghazaalan, wuxuu saddex kaga dhigo haddana u keenay eelo. Fasurhunna ilayka uma ajcal calaa kulli jabalin, buur kasta oo buuraha ardadooda ka mida waxaad yeeshaa minhunna xaalu min ajzaa'ihinna ka ahaaday juzan, qayb yaa isku jira. Uma adcuhunna, shimbirihii waco, ya'tiinaka, way ku imaanayaan, sacyan, saaciina xaal yihiin kuwii yani degdegay, ama sacyan sayran sacyan. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha casiiz, kii haaliba inuu yahay oon la cajiz gelinin, wuxuu rabo Ilaahay waa fulinaya, xakiimun fii sunci. Mathalu ladiina, kuwa tilmaantooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, fii sabiilillaahi, fii taacati illah, Ilahay taacadiisa ku bixinhaya, ka mathali xabbatin bay lama tahay, ka mathali baadiri xabba, xabba kii abuuray oo kaley la mid yihiin. Xabadoo ambatad dhalisay sabca sanaabila, sabuullo toddobaa dhalisay. Fii kulli sumbula, fii kulli sumbula, subuul kasta waxaa ahaaday mi'atu xabba, xabada 100. Wallahu Ilaahay yudaacifu, waa usii laalaabaa, liman yashaau, ninkuu doono Ilaahay waa usii laalaabaa. Wallahu Ilaahay waasicun fadlu, deeqdiisu kay ballaaran tahay weeye, caliimun bilmustaxiqi laha, ka mudanna Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka hadlahayaa alinfaaq fii sabiili illah, xoolaha la bixinhayo Ilaahay dartii loo bixinhayo, fii subuuri alkhayr, khayrka iyo daacada Ilaahay wadooyinkooda faraha badan noocay ahaan ba ahaatee lagu bixinhayo, infaaqaasi ajirka uu leeyahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Weliba infaaqaas shuruudda uu leeyahay haddana markuu ajirkan faraha badan uu yeelanayo, shuruudda infaaqaasi ajirka uu ku keeni karo faraha badan ayuu aayadda kasii dambaysana Ilahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: mathalu ladiina, mathalu nafaqaati ladiina waad dhihi kartaa oo mudaafka xagga hore waad qadaraysaa, oo nafaqada ah lagu mathalahayaa taranka iyo mudaacafada ka imaanayso xabadii masikada ahayd ee la beeray ee qaybo badan dhalisay wey. Maya, midkan munfiqa ah ee daacada Ilahay wax ku bixinhayo yaa midkii beertay ee abuurtay, yani halka xaba ah abuurtay intaa ay u noqotay, labadoodaa la isku shabahaya. Labada waad dhihi kartaa mathalu nafaqaati aladiina yunfiquun, ama mathalu ladiina, kuwii tilmaantooda iyo tusaalahooda, yunfiquuna amwaalahum fi taacati illahi kamathali baadiri xabba. Labadaasa marka la isku shabahaya. Daacada Ilaahay xoolahooda ku bixinaya waxay la mid yihiin mid inta beertay hal xaba ah, hal xaba ah oo masaga ah oo adugu wixii la beeri jiray ee la abuuri jiray ah ayuu meel ku riday. Xabadii luun bay bixisay, luunkiibaa wuxuu dhalay toddoba sabul inta mataaneeyey oo faraqyo sii kala bixiyey Toddoba sabuul dhalay. Halka sabuula waxaa ku yaalla 100 midhoodoo xabaa ku taala. Maxay noqotay xabadii? Maxay noqotay? 700 bay noqotay, soomaa? 700 bay noqotay. Marka qofka dar Alla ola baxo, waxaa daacadahee uu bixinhayana infaaq uu yahay fii sabiili khayr lagu bixiyey, dar Allana ola baxo, wuxuu Ilaahay u laalaabayaa ugu yaraan 700 buu Ilahay u laalaabaya ugu yaraan. Waa mutarita iyada, wax daa'ima oo qof kastoo munfiqoo dar Alla ola baxo oo infaaq sameeyo, wax khayra xoolihiisa ku bixiyo, intaas inuu helayo waa iska wax go'an waay. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Marka inaad khayrka markasta wax ku bixiso, ajirka badan oo aakhiraad baad ku helaysaa ayay aayaddu markaa tilmaamaysa. Ilahay wuxuu ku daray: wallahu yudaacifu liman yashaa. Ninkuu rabo Ilahay waa usii laalaabaya, waa uga sii badinaya. 700 ka badan baa lasii laalaabaya. Middaa dambe nin kasta wuxuu heli kara maaha, waa ziyaado gaar ahoo si gaara Ilaahay uu ku bixinayo, oo qofka markuu bixinayey ikhlaaskii uu ku bixinayey iyo xoolihii uu ku bixiyey xalaalnimadooda iyo meeshii uu ku bixiyey say dab u tahay, intaa markii ay isla bilnaadaan, laalaabyo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu og yahayoo dadkaa gaarka Alla siiya, kuwa ayaga xisaab male, qiyaasna male, wax go'anna male. Laakiin ugu yaraan qaybta uu Ilaahay siinhayo ninka munfiqa fii sabiili taaca xoolihiisa ku bixinayo waa 700 oo goor wey. Qad inay Ilaahay intaa ka badan usii laalaabana way dhici kartaa. Aayadan markay soo degtay yaa waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma zid liummatii", Ilaahu ummaddeeda usii ziyaadi. Markaasaa waxaa soo degtay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan wayudaacifahu lahu", wayudaacifuhuna waa la akhriyey, "wayudaacifahu lahu adcaafan kaiira". Laalaabyo fara badan baa Ilaahay u laalaabaya oon xad ba lahayn. Xad bay u yeeshee moogtay 700 ta aad xad ba lahayn. Markaasuu nabigu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Allaahuma zid li ummatii", Ilaahu weli usii badi. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: "Inamaa yufa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab". Waa wax xisaabka dhanba oo nasaabba lahayn, nisaabba aan lahayn ajirka la bixinayo waa ninka saabirka ah ajirkiisa. Wax kasta oo khayr ahoo la sameeyana sabarba kama madhna, kama madhna sabar wey. Ayadan waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu iyo saxaabi kale, Cabdiraxmaan ibn Cawf, soo maahayn? Cabdiraxmaan ibn Cawf, labadaas kusoo degtay markii jeysh alcusra uu nabigu qalqaalinayay, jeyskii Tabuuk aaday, waqti dhib badan oo qallafsan iyo masaafo fog iyo gaajo badan oo jirto iyo kulayl badan oo jiro, ayuu nabigu ku baaqay inay dar Ilaahay wax loola baxo, mujaahidiinta wax lagu bixiyo. Sheekh Cuthmaan marka wuxuu keenay 1000 rati ayuu keenay, 1000 rati oo diyaarsan, heensaysan, mujaahidkii fuuli lahaa bas ay ka maqan tahay. Markaasuu haddana 1000 diinaar oo dahab ah ayuu nafta nabiga dhabtiisa saa ugu daadiyey. Markaasuu nabiga inta gedgediyey ayuu wuxuu yihi: "Maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyawm." Maanta kabacdi wax dembi uu sameeyey waxba uu dhibi maayo, waa garaada gooyey nabigu sal allahu alay wasalam. Cabdiraxmaan bin Cawfna nabigu wuxuu u keenay 400 oo dirham oo fida buu u keenay. Wuxuu: "Nabi Allow, 800 oo dirham, macnaha 8000 oo dirham baan haystay, 4000 oo dirham linafsii waliciyaali baan u baaqi yeelay, 4000 oo dirhamna aqradtuha Allah, Ilaahay baan ku hormarsaday oon amahsaday buui. Markaasuu nabigu u duceeyey: "Baaraka Allaahu fiima amsakta wa fiima actayta." Wixii aad reebatay iyo waxaad bixisay labadaba Allaha barakeeyo, nabi sal allahu alayhi wasalam. Waxaad reebatayna Allaha barakeeyo, xoolo aan guntooda la gaadhin oo barakaysan Allah ka dhigo. Kii aad bixisayna Allaha kuu laalaabo laalaabyaal tiro badan. Marka ayadan baa ayagii ka hadlaysay oo soo hadashay. Marka ayada Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ninkii niyo wanaagsan iyo khayrka noocaas oo kale xoolihiisa ku bixiyana ajirkan unbuu helaya asaga. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay fadligiisu waa waasic oo in aan la ogeyn oo la qiyaasi karin ayuuba laalaabi karaa. Laalaabka noocaasa iyo barakaynta xoolihii aakhire lagu bixiyo lasii barakaynayo, ninka mudan Ilaahay waa ogyahay, kaa mudnaynna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad niyadan in badan aad la dirirto, niyada hagaajiso, infaaqa khayrkan aad ku dadaasho ee aayaddu ku amartay. Aladiina almustaxiquuna lilmudaacafa, laalaabkaa faraha badan kuwa mudan, aladiina kuwii wey yunfiquuna bixinhaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaah, jihaadka ku bixinaya, uma bacdigeed laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysi walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, thawaabkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtii ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayagu ma aha yaxzanuun kuwa tiiraanyooda ama murga ma ah baa Ilahi subxaanahu watacaala. Kuwii la tilmaan waa kuwa xoolahooda bixinaya, xoolaha ay leeyihiin ayaga xoolahooda ay bixinayaan fii sabiilillaah, Fii taacati Illahi bay ku bixinayaan. Waa iska caam yeelo, taacada Ilahay way tiro badan tahay. Wujuuhda lagu bixinayo ee wujuuhul khayrka xoolaha lagu bixinayo way tiro badan tahay. Haddaa rabtana jihaadkaad ka dhigi kartaa. Uma laa yutbicuun, raacsiin mahayaan waxay bixiyeen manni, raacsiin mahayaan galladaysi. Galladaysigu wuxuu yahay tacdaadu nicam cala alghayr, qofka waxaad u gashay aad sheeg sheegta wey, ama hortiisa ku sheeg ama gadaashiisa ka sheegay. Waxaad qofka ixsanaadka u samaysay ayaad leedahay, waxaana u sameeyey, waxaana u galay, yani ma aragtay, ani haddaan ahayn lamaba arkeen, anaa soo kiciyey moog oo heerkaas soo gaadhsiiyey. Manigu waxa noocaasa weeyaan, wax fiican ma aha. Wuxuu yahay Ilaahay baa noo sheegi doona siduu u baabi'inahayo wixii aad dar Alle ola baxday. Walaa adan, dhibna raacsiin mahayaan, oo qofkii ay wax siiyeen yay dhibayaan. Say u dhibayaan? Wixii ay siiyeen waxoo dad inay loo sheega uusan jeclayn yay u sheegayo, hebel waxaan saansiiyey ma og tahay ayay dhahayaan. Maye, dalabkii iyo su'aashii lacalla inay siinta ay keentay dhici karto ayay ku ceebaynayaan oo ku caayayaan, ma garanaysaa? Wayba habaarayaanoo waana dhibay kan markuu ka dhaqaaqa wix intay siiyaan, kan wuuna dhibay inuu noqnoqod badana, saasay leeyihiinoo wayba habaarayaan. Way weji tubayaanoo markuu u imaaday way wejiga u bedelayaan, way ka joodjoodsanayaan, isagoo salaamahay kolba dhinac kala wareegahayo iyo isaga dhaqaaqaya. Waa dhib juuq haddaadan u dhihin oo wuxuuna af iyo aadi mid aad oga geysanin, laakiin marxabayntii iyo muqaabaladii wanaagsaneed ee ixtiraamka ku jirtay muslimiintu ay wada isku lahaayeen haddaad la qaban weydo, waa dhibtay. Wax ku weydiina adahaasna ma raacinaya kuwa noocaasa. Ilahay wuxuu lahum ajruhum cinda rabbihim, abaalkooda iyo thawaabkooda Ilahay agtii bay ku leeyihiin, waa jannada eh. Walaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahani, walaa hum yaxzanuun. Qawlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Qawlun odhaah, qowlkoo macruufun wanaagsan, iyo wamagfiratun asturid yaa khayrun ka khayr badan, min sadaqatin ka khayr badan sadaqo, yatbacuhaa uu raacayo sadaqadaba adan dhib uu raacayo. Wallahu Ilaahi haniyun, kii ka maarmo ka deeqtoon weeye. Sadaqaatulmaaniin walmu'diin Ilahay waa ka maarmaa. Xaliimun, kii xaliimo laa yucaajilu lcuquubata liman casaahu weeye subxaanahu wa tacaala. Odhaah wanaagsan, hadal wanaagsan oo qalbiga wehelgeliya iyo raddi celin wanaagsan oo qurux badan oo qofkii saa'ilka ahaa aad ku tidhi aad ku celisay, taasaa waxay ka khayr badan tahay iyo makfira, makfira saamaxaad, safxi iyo dhaafid. Qofka ku su'aalanhaya qad inuu ku dhibaa dhici karto, inuu su'aasha kugu soo celceliyey oo uu kaa dhammaan waayaa dhici karto, adoo waxba haynin oo waxba qaadi karin, wax inaad bixisana jecel inuu kugu imaadaa dhici karto, meel maxshar oo laga xishoodo inuu wax kugu weydiiyaa dhici karto, ma garanaysaa? Si adagba inuu kula hadlay ayaaba iska dhici karto. Dadka qaar markay dadka wax weydiisanayaan wayba ka cadhaysiiyaan, waa lagugu imtixaanaya, iska jira cadhooni. Marka markaasuu saamaxaya oo iska asturahaya, asagana tusi maayo inuu dhibsaday, cid kalena inuu dhibsaday. Ninka asagoo dhib uu ku hayo, su'aal badan inuu ku hayo, cid kalena u sheegi maayo, waa asturaya. Waxa Qur-aanku uu sheegahayo wax durugsan weeye oo cidda yani intay fitnada iyo fahmiga u yeelasato dabaqayso ayba iska yar tahay. Wa makfira, asturaadaas yaa waxay ka khayr badan tahay sadaqo ay raacday dhib, dhib uu raacay, la dhibay, waa la siiyey laakiin waa lagu dhibay, waa lagu dhibay, waa lagu ceebeeyey, ilaahisa laga sheeg sheegay, wejiga loo tubay, saan sheegaynay oo kale. Sadaqadaas waxaa ka khayr badan qowlka macruufka ah iyo makfirada qofka dhibkiisa loo dulqaato, lagu asturo oon lagu fadeexaynin, aana lala falgelin. Marka sadaqada adaha iyo maniga uu raacayo ayadu ma wax khayra ku sugan? Maya, wax khayra kuma sugna. Maxaa loo kala fadilay oo looga dhigay sadaqada adaha uu raacayo inay khayr leedahay, qowlka macruufka iyo makfiraduna ay ka khayr badan yihiin? Maxaa looga dhigay? Waa binisbati markii loo fiiriyo qofka saa'ilka ah, qofka wax ku weydiistay markii loo fiiriyo, qofka wax la weydiistay abaad ku dhibtiday, wuxuu ku weydiistay haddaad siiso noocu maa waxbaad taaratay, sooma waxbaad taaratay. Laakiin ado oo hadal wanaagsan oo ixtiraam leh ku celiyo miyaa isaga u khayr badan oo u fiican naf ahaan? Taas miyaa u fiican mise adoo sadaqa aad ku dhibtay siisaa u fiican? Waxa u fiican nin iimaan la muru'alaba hadduu yahay, si wanaagsan adoo la tacaamulay oo uu faro maran yahay inuu kaa noqdo u fiican. Maxaa yeelay waa fal wanaagsanoo laa yashuuhu dur. Markaad hadal wanaagsan u dhahdo, raddi jamiila qurux badan markaad celiso, ma garatay, waxa weeye wax wanaag ahow aslanba uusan tarrixin wax la yidhahda dhib. Laakiin sadaqadan wanaag way tahay markaad ku dhibtay, laakiin maxaa dheehay? Dhib baa dheehay wey. Marka fal wanaagsan oo dhib uusan tarrixin iyo fal wanaag iska ah wax taarashadii markii laga fiiriyo dhib la dhex geliyey, kaan dhibka la dhex gelinin baa mar kastaba u khayr badan ninkii su'aasha watay wey. Halkaasaa laga fiirinaya. Wallahu ghaniyun, kii ka maarma wey Ilahay addoomihiisa waa ka maarmaa, oo addoomihiisa markuu u deeqayo kuwo kale inuu Inuu gacantooda wax u geliyo oo bas ah, Ilaahay ka taa waa ka deeqtoon yahay. Waa lagu imtixaanaya marmar mooyeene, hadduu aadanaha wax isugu dhiibi lahaa, waaba la bi'i lahaa. Adduunka gaajo iyo dhibaato yaa loo bixa. Wuxudirat alanfusu shuxa ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa kaana alinsaanu qatuuran. Marka Ilaahay addoomihiisa, addoommahan bukhalada ah ee aslan baniyadooda iyo aragtidooda cidhiidhi tahay, wax uguma dhiibin. Siyaabo kaloo kala budisanoo fara badan Ilaahay addoomihiisa waxba siiya. Marmar baa dhici kartaa imtixaan marka qofku inay ku imaato in qof wax loogu dhiibo, markaasuu ku dhibaya. Wallaahu ganiyun xaliim. Ka caasiga ah ee maaniga ah ee mu'diga ee wuxuu bixinaya ku dhibaya addoommaha Ilaahay, Ilaahay xaliim buu u yahay, cuquubada kula soo degdegi maayo, laakiin laa yansaa, ma hilmaansana Ilahay subxaana wa tacaala. Yumhil, waa u koranhaya, walaa yuhmil, laakiin ma daynin Ilahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha huya aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyayow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, galladaysi ha ku burinina, waladaa, dhib ha ku burinina, kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa oo kale, yunfiqu, bixinhayey, maalahu, maalkiisa bixinayey, ri'aa'a annaasi, dadka istutuskiisa dartii u bixinhay, walaa yu'minu, oona rumaynaynin, billahi, Ilaahay aan rumaynaynin, walyowmi, aan rumaynaynin, yowmkii alaakhiri dambeeyey aan rumaynaynin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta inta u yeedhay: sadaqaadkiina aad la baxaysaan ha ku burinida maniga, gallad sheegashada, walada dhibka aad ku dhibaysaan ciddaad siinayseen ha ku burinina. Labadaas sadaqadii bay burinayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu ku shabahay sadaqadaas lagu buriyey maniga iyo adaha lagu buriyey qof xoolihiisa bixiya asagoo muraa'i ah. Dadku ha kugu arkeen, ha kaa sheegeen, ha kaa maqleen, ha kugu qiimeeyeen xagga adduunyada un. Sidaa darteed ninkii wax u bixiyey waxaa weye wixiisa baatil wey, nafaqadii uu saa ku bixiyey waa baatil, wax ka soo qaad ma leh. Kan inta sadaqeeyey oo bixiyey asagana adaha iyo maniga raaciyeyna waa la midoo, labadaba wajibsho baa ka dhexey. Waxaa weeye waxay bixiyeen raad ma leh, waa baatil, Ilahay agtii waxba ugama horeeyaan kuwa ayaga. Marka culammadu marka way isku khilaafsan tahay oo ninkaas asaga sadaqa inta la baxay mani iyo adaa raaciyey, ninka asaga ah ma ku dambaabahayaa, ajir ma keleyahay mise kama leh? Sida Qur-aanku uu caddaynaya, ajir uun lahayn wey. Laakiin culamada haddana fi nafsi waqti aqwaal bay leeyihin. Qaar waxay dhaheen ajirna ma leh, dembina ma leh. Ajir ma laho, waxaanuu ku buriyey dhibka iyo maniga ayuu ku buriyey. Dembina ma laho, qofku wixiisii unbuu khayrka ka qaaday, ajirka ka qaaday mooyaane, wax kaloo dhib u geystay ma jirto. Qaar saasay dhaheen culamada. Qaarna waxay leeyihin ajirna waa leeyahay, dembina waa leeyahay. Ajir waa leeyahay oo sadaqadii intii ku aadanayd oon loo laalaabaynin oo ajira buu leeyahay. Dembina waa leeyahay, adiyo ayuu geystay. Qaarna culamada waxay dhaheen ajirna ma leh, dembina waa leeyahay. Ajirna ma laho, haddii maniga iyo xumahan buu ku buriyey wixiisi, ma ogtahay. Dembina waa leeyahay, muslim buu dhibay, muslim buu dhibay. Marka taasayna u badan tahay Qur-aanka daahirkiisa markii la fiiriyo inay tahay. Walaa yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, rumayn maayo. Waa ayaddu xaggee ka hadlaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu waabaa la yidhi. Walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri waa maxay? Waa munaafiqiina oo nifaaqi nifaaqulkufriga ahaa, nifaaquliimaanka ahaa, munaafiqiin ahaa oo markay xoolaha bixin hayaan adiyada iyo maniga iyo riyahaas ku dhex waday, kuwa wey kuway aayaddu ka hadlayso oo laleeyahay yani kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri. Kaa asaga ah ee riyaa annaas xoolihiis u bixinhayo, muminnaba aan ahayn oo qalbiga kaafirka ka ah, kaa xoolihiisisay u bureen oo kale uu riyaha ku bixiyey ee tani u burinaysaa sadaqadii, kuwaasaa laga hadlaya munaafiqiinta ah. Maya, gaaladaba laga hadlahayaa asalka ahoo caadadooda waxay tahay hadday way bixiyaan way sheeg sheegaano, way istutusaano, aakharaba ma yaqaanaanoo kama horreyso oo khayrba kama rabaan, kuwa gaalada asalka ah wey. Maya, kuwo nifaaqul camal ku sugnaa oo macnaha iimaankoodu uu naaqis ahaa oo muraa'iin bas ahaa, iimaankoodu uu dhaawacay riyaha. Maxay riyaha? Liannahu shirku asqar, iimaankiisaa dhaawacan waa la sheegay ayada. Waxay u badan tahay kaafiriinta asalka ama kuwa munaafiqiin kufri ku ah, kuwaas infaaqoodii ay ri'aa annaas u bixinhayeen ayaa lagu shabahaya. Ri'aa annaasi liajli riyaai annaas ama ri'aa annaasi muraa'iyan innaas xaaluu yahay ku istusaya dadka. Famathaluhu, kaas tilmaantiisu, ka mathali safwaanin buu la mid yahay, dhagax sibsiba oo kale, dhagaxaasoo calayhi dushiisa ay ahaatay turaabun ciido, oo fa asaabahu u asiibay safwaankii asaga ahaa waabilun, roob weyn u akhrisa, oo fatarakahu uu dhaafo oo ka tegey saldan xaaluu yahay kii gawaan ah oo sibsiban waxba saarnayn. Laa yaqdiruuna, heli maayaan, calaa shayin, waxba ka heli maayaan, mima kasabuu, mima camiluu, waxay camal faleen oo shaqeeyeen. Wallahu Ilaahi laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma qowm aldaalimiina ee aalimiina hanuunin maayo.
Ka asaga wuxuu bixiyey muraa'iga ah ama adiyada iyo maniga raaciyey, ka asaga wuxuu bixiyey baa la tashbiihinaya. Ilahay wuxuu ku shabahay safwaan. Safwaan waxaa weeye alxajaru aldakmu alkabiiru alamlasu, waa dhagax weyn oo ballaaran oo sibsibahoo, macnaha sibsib ah. Dhagaxyaal waxaa jira amlas la dhahoo sibsiba wey, lagu sibirxoonaya markii lagu istaago. Dhagaxaasoo kale, dhagaxii waxaa fuulay oo ku sugnaaday dushiisa xoogaa ciida, xoogaa ciidaa fuusha. Roob weyn baa imaaday, si fiican buu u dhaqay. Dhagaxii amlaska ahaa, sibsibka ahaa oo gawaanoo cad ayaa soo baxay. Waa saasoo kaleo wax aad moodo daahirka wax taarasho aad moodo ayay sameeyeen, laakiin maxay ku buriyeen oo ku xaaqeen sidii roobkii xaaqay oo kale? Xumaantii ay dhexgeliyeen oo manigii ah, adiyadii ah, riyihii ah, istutuskii ah. Kamathali safwaani, saldigu iyo safwaanku waa isku macno, waa isku macno labadaba, oo la kala duwan mooyaane. Dhagax sibsiba oo kale wey, calayhi uu ku sugnaaday dushiisa turaabun ciido, fa asaabahu uu asiibay waabilun roob weyn, fatarakahu dhaafay oo ka tegay saldan xawliga kii sibsiba aan waxba saarnay, saxar uusan saarnay. Laa yaqdiruuna, laa yajiduuna, heli maayaan wey macnaheedu, calaa shayin aya shay, wax ay ka helayaan, mima kasabu, mima camiluu, waxay camal faleen ma jiro. Maxay muraa'iin bay ahaayeen, maaniin bay ahaayeen, mudiin bay ahaayeen. Marka waxba ka heli maayeen waxay shaqaysteen adduunka ay waxaa ku dhex wadeen. Wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, qowmka gaalada Ilaahay irshaadin maayo wadadii ikhlaaska iyo wanaagga wadadeed ku badbaadi lahayaan, aakhirada ku badbaadi lahaayeen Ilaahay ku hanuunin maayo. Wamathalu ladiina, kuwii tilmaantooda iyo sifadooda, tusaalahooda, yunfiquuna bixinayay, amwaalahum xoolahooda, ibtiqaa'a mardaatillaah, ridaha Ilaahay raadintiisa darteed u bixinaya, iyo wa tathbiitan sugid, min anfusihim naftooda ay ka sugayaan. Kuwaasi tusaalahoodu ka mathali jannatin, beer oo kale wey, beertoo birabwatin meel dalcada ku taal, beertoo asaabaha uu ku dhacay waabilun roob weyn uu ku dhacay, oo fa aatad siisay saaxiibahaa siisay ukulaha midhaheedii siisay, dicfayni xaaluu yahay kii laba laaban, kii laba laaban bay siisay. Fain lam yusibha hadduusan ku dhicin waabilun roob weyn hadduu ku dhicinna, fatallun fayafiiha waxaa ku filan oo kaafinaya tallun roob yar oo iska fudud baa kaafinaya. Wallahu Ilaahay basiirun kii u jooda weeye bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan Ilaahay waa arkaya, waa idinkula xisaabtamaya. Kii muraa'iga ahaa ee maaniga ahaa ee mu'diga ahaa tilmaam baa laga bixiyey wixii uu samaynayay. Kii mukhliska ahaana tilmaan iyo maahmaah iyo tusaale ayaa laga bixinaya. Waa ka tusaalihiisa, waa kuwa xoolahooda bixinaya ibtiqaa mardaatillahi, ridaha Ilaahay raadin ay raadinayaan, talaban liridallah, ridaha Ilaahay talab ay dalbahayaan, wabtiqaa wajhi wa fii taacati illah ayay ku bixiyeen, niyada fiican bay ku bixiyeen, waa mukhlisiin macnaha. Wa tathbiitan min anfusihim, naftoodana waa ka sugeen, macnaha way ka taxqiijiyeen naftooda markay bixinayeen, waa ka taxqiijiyeen. Waxay ka taxqiijinayaan qofka mukhliska waxaa lagu yaqaanaa markuu camal samaynayo, horta camalka intuusan ku bixin oo uusan qabashadiisa u guda gelin, yuu niyada camalka ku bixinaysuu baaraya. Ma ikhlaas baa? Ma dar Ilaahay bay kaa tahay? Ma wax ujeedo kalaa taraxaysa? Meeshii munaasibkaad ku bixinaysaa? Markuu ka baaraadago oo sugto waxaan inuu dar Ilaahay ay ka tahay, meeshii alleelahay dawa ku ahayd uu ku bixinhayo, markaasuu ku tillaabo qaadaya. Horey markay isaga soo baareen oo ikhlaaskooda xataa hadday arkaan, xataa ikhlaaskooda wax ku jiro ama wax geli karo hadday arkaan, wayba xanibayaanba camalka asaga, amaba ku dhaqaaqayo oo iska daynaya. Ayagoo marka naftooda ka soo sugtay oo soo xaqiijiyey inay dar Alle ka tahay ayay bixiyeen, niyadii iyadii ficnaday soo sugeen iyayna ku bixiyeen. Macnuhu waa sidaa. Matbiitama waxaa kaloo lagu fasiray naftooda ku tiib ahoo aad u jeclaysanaysa markay bixinayo oo kahonayo ama waswaas ka qaba bixin mahayaan, naftooda aad u tiiba oo ugu faraxsan markay waxaasi bixinayaan. Maxay ugu farxaysaa nafta? Waxay og yihiin abaalkooda Ilaahay agtii inay ka helahayaan abaal qiimo badan oo wax fiican ay ka helahayaan, Ilahay agtii inuu uga horreeya og yihiin. Waxay og yihiin waxay bixiyeen ay aakhire kusii qadimeen ee waxay reebeen inuu uga khayr badan yahay waxay qadimeen bay og yihiin. Taasay naftooda qiiba ugu tahay. Kuwaasi marka waxaa lagu tilmaami karaa beer baa Ilaahay ku tilmaamay, janna, janna beer birabo bay ku taallaa, meel dalcadoo sare ayay ku taallaa. Meesha sare haddee beerta ku taalla, beeraha meesha godka ku taalla way ka fiican tahay, hawo fiican bay helaysaa iyo elays fiican bay helaysaa. Meesha sarena roobkeeda soo jeedisada, roobku inuu ayayo u dheef badsataa dhici kara. Meel dalcaday beertaa ku taalla. Beertii waxa ku dhacay waabil. Waabil waxaa weeye roobka weyn. Markaasay aatad aad macnaha actad way siisay wey, way siisay oo way bixisay.
Ukulahaa thamaraha, ukulahaana waa la aqriyay, macnuhu isbedeli maayo. Midhaheedii bay siisay, yay siinaysaa? Saaxiibaha wa ahlaha, dadkii lahaa ama kii saaxiibka ahaa ee beerinayay yay midhaheedii waxay u siisay dicfayni, laba jibaar. Beeraha kale waxay bixinayeen laba jibaarkood bay bixisay iyadu. Fain lam yusibhaa waabil, roob weyn hadduu ku dhicinna, fatal fayakfiiha tal yusiibuhaa, roob yaroo ku da'ay yaaba ku filnaanhay oy sidii la rabay ugu baxaysaa, laba jibaarka ay ugu baxaysaa ku weyn hadduu ku dhicin. Maxaa yeelay waa maxay? Waa lijawdatiha iyo yani maaragtay wa karamiha wa safaa'i hawaa'iha, hawadeedaa fiican, beer aad u fiican oo dhul fiican oo carrasan oo fiican oo dalcada ku taalla weeye. In yaroo ku da'day ayaaba kaafinhay. Roobka Carabtu waxay u yaqaanaan dalku waa roobka yar, waabilna waa ka shadiidka ee ghasiirka ah ee weyn weeyaan. Oo roobka maraatib bay u sameeyaan Carabtu, waxay dhahaan waa mar waa rashi, marna waa tashi, marna waa talli, marna waa ladxi nadxi, marna waxaa weeye hatli, marna waa waabil. Lixdaa darajay u samaynaya. Waabilka marka ugu dambeeyo weeye. Talliguna darajada saddexaad buu ku jiraa oo rashi iyo tashi baa ka horeeya. Fatal waa iska roob yar wey. Soomaalidu si iyada laftirkoodu ay u tiraahdo waa talas iyo fiix iyo xagaaye iyo quble iyo karar iyo, Soomaalidu way leedahay roobka inay magacyo oga kala baxdo si u kala awood badan yahay. Fatal wallahu bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkaa. Ayadan waa goodi loo goodinayo iyo tarhiib la cabsi gelinayo ninka wax bixinayo isagoon ikhlaas ku bixinayn, iyo haddana targhiib la jeclaysiinhayo oo la soo dhoweynhayo ninka sadaqadiisa inta bixiyey Ilaahay dartii u bixiy. Waa kula socda Ilaahay, abaal wanaagsan buu ku hayaa. Dadaal. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna, ayawaddu ma jecel yahay axadakum midka idinka idinka mida an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer, beertoo min nakhiilin ka ahaatay timir, wa acnaabin cinab ka ahaatay, beertoo tajri ay soconayso yaacayso min taxtihaa taxta ashjaariha alanhaaru, webiyo ay yaacayaan. Lahu xaal ugu sugnaaday fiiha beertaa uu ugu sugnaaday min kulli thamaraat, midho oo dhan uu ugu sugnaaday. Wa asaabahu walxaal qad asaaba uu asiibo ku dhacay alkibaru, da ay ku dhacday wey iyo gabow. Walxal lahu ninkaa u sugnaaday duriyatun caruur, duriyadoo ducafaau taag garan, macnaha atfaal ah yar yar. Oo fa asaabahu uu asiibo ku dhacay icsaarun uu ku dhacay dabayl, icsaarkoo fiihi uu ku sugan yahay naarun dab uu ku sugan yahay, oo faxtaraqad gubatay. Taa noocaasa qofka idinkeeda mida ma jecel yahay? Ma jeclo wey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, waa mithaal kale uu ka bixinhayo ninka muraa'iga ah ama maaniga ah ama mu'diga ah ee sidaas saddexdaas sadaqa ay dhex soconaysa baxsaday, ikhlaas darro ku bixiy, calaa ayi xaal dar Ilahay aan wax u bixinin. Ninka asaga mithaal kale lagu keenay weeye, sadaqadiisu ay ku dambaynayso, ay ku dambaynayso. Wuxuu Ilahay ku tusaaleeyey qof yani ma aragtaaye lahaa beer. Beertu waxay ka samaysan tahay nakhiil iyo acnaab bay ka samaysan tahay ee bixinaysa timirta iyo cinabkay bixinaysa, min kulli alfawaakih oo dhanna way bixinaysaa, wixii faakiha ee tafakur iyo raaxaysi loo cuni jiray oo dhan ee la quudan jiray oo dhan bay bixinaysaa. Waxaa u daliila midda soo socoto, fiiha min kulli thamaraati u daliila. Laakiin nakhiilka iyo acnaabta waxaa loo soo qaaday fawaakihda la cuno kuwa ugu manaafacaad badan wey, kuwa ugu fadli badan wey, kuway Carabtu Qur-aanka luqadooda ku soo degay kuway aad u yaqaaneen oo beeran jireen wey. Saasaa loo cabirhayaaye wax kastay beertu bixinaysaa wey. Beerta webiyadii iyo kanaaladii waraabin lahaa yaa iska dhex socda wey. Beer biyo u baahan ma aha. Midho kasta oo la doono oo qofku uu ku raaxaysto beerta waa ku yaallaan. Asaguna waa nin gaboobay, da' baa ku dhacday. Ilmo yar yaroo asagu meesha hadduu dhaafo aan tacban karinna waa hoos joogaanoo beerta iyo beertay biishaan, asaguna tabar male. Ilmuhu hoos joogo ilmihiisaana tabar male. Macnaha dad xangagaban karo haddii beertii laga madoobeeyo xooggooda wax ku shaqaysan kara maaha. Beertii waqti baa waxaa ku imaaday icsaar. Icsaar waxaa weeye dabayshan intay wareegto hawada gasha maaragtay, saa u wareegtay hawada isku tulaysaa wey. Icsaar baa Carabtu hore iyo kalaamkii hore Carabiga icsaar buu dhihi jiray, ma garata. Haddana zawbacina zawbaca zawbacatun fi fanjaan bay ku leeyihin. Waa maama hadda ay aad u isticmaalaan kuwa xataa Yahuudi oo Carabiga bartay oo isticmaalaya zawbaca fi fanjaan, macnaha waa dabayl ku dhex wareegayso baaquli. Maxay tari kartaa? Isla markii bay baabi'i wey, meel kale ay sii cuskataba male iyo meel ay aad. Macnaha qofka markii wax basiid oon aan mudnayn in la kiciyo, shacabku uu ku kiciyo yaa loo isticmaalaa. Maya, kacdoon aan meel gaadhaynin oo aslanba aanba dadka aan waxba soo kordhinaynin markii kacdoonkaa la sameeyo ee u isticmaalaan dhahaan zawbaca fi fanjaan. Marka icsaabka midka asagaa wey, taluuliyahaas asagaa Soomaalida qaar baa taluuliyaha tirahda, midkaasoo dab iyo danab uu dhex socdo yaa beertii gubay, eber ka dhigay.
Meel ciduu soo fadhiistay, maanta ma shaqaysan karo, ilmihiisuna ma shaqaysan karaan. Ninkaa maxaa qabanaya? Macnaha waxaa weeye hanti badan oo isku halaynhayo, qiimo badan leh, yaa waktigii uu ugu dhib qabid badnaa ayay dhaaftay wey. Uusan tahli karinna haddana ayadii iska dhaafay inuu nolol kala sameeyo haddana uusan kari. Waxaa lagu shabahayaa ninkan asaga hantidiisii ikhlaas darro bixiyey, qiyaamad markuu Ilaahay hortago oo waqtigu hantida ayada ahayd inay anfacdo ugu dhibad qabid badnaa ayuu meel cidla kasoo istaagay. Wuxuu haaban karaa markaa asagoo qabsan karo khayr ah oo uu ku badbaadayana markaasi ma jirtaba. Meeshaasaa la isaga shabahaya. Walahu duriyatun ducafaa fa asaabaha icsaarun, uu asiibo taluuliyahaas, icsaarkoo fiihi ay ku dhex jirto naarun. Annaga geyigeenna markaan joogno icsaarku dhib badan ma laha, yani ma aragtaaye kicin bay dabayshan wadaa iyo guryahay kala dhalalada ka qaaday iyo wax. Laakiin markay wadamahaas gaalada iyo xataa Eeshiyada markaad fiiriso, icsaarkoodu wuu dhib badan yahay. Waa dabayl aad u badan, waxay abarta baabi'inayso, badaha markay ku dhacdo biyahay soo bixinayso, tsunami sanamayso, hadday rabto danba kaasaa dhex socdo. Icsaarku marka waa wax laga cabsado markuu qaaradaha kale ka jiro intaan aragnay. Faxtaraqat. Kadalika saasuu yubayinu Allah, Ilaahay u caddeeyaa, lakum idinka idinku caddaynaya, alaayaati aayadaha. Limaada? Lacalakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan daraaddeed. Tusaalayaashaas iyo miisaalahaas iyo maamahyahaas iyo kutaallooyinkaas kulli Ilaahay wuxuu u samaynayaa inaad Qur-aanka ka fikirtaan ood xaqiiqada jirto aad dhabnimo u qaadataan. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alle iyo nebi rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, waxaad kasbateen oo shaqaysateen kiisa wanaagsan ka bixiya, wax ka bixiya. Anfiquu bixiya shay-an wax oo min tayibaati maa kasabtum kaad shaqaysateen oo min alamwaali xoolaha ah ka mid ah bixiya kiisa wanaagsan. Min tayibaati maa kiisa wanaagsan kasabtum aad shaqaysateen min alamwaal. Wa mima akhrajna, wa min tayibaati maa akhrajna, kii aan bixinay kiisa wanaagsanna wax ka bixiya. Lakum aan idinka soo saarnay, min alardi dhulka aan idinka soo saarnay. Saasuu Ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Muminiinta baa lala hadlaayo, infaaq baa la amraya. Culamadu waxay dhaheen aayaddu ka hadlaysaa zakadii waajibka ahayd bay ka hadlaysaa, oo zakeeye oo wixii aad shaqaysateen oo xoola ah midkiisa jayidka ee wanaagsan ku zakeeya. Ka asaga zakahaan u bixiy, ka bixiya kii faraha badnaa ay reebateen ka bixiya, ka wanaagsan bixiya, maya ka xalaasha bixiya. Tayibaadku waa ka jayidka ama ka xalaasha ah. Minta tabciidiye ah ama waxbaa la qadarhayaa wixii la bixinhaya yaraa un ishaarahayo. Anfiquu bixiya, shay-an wax ka bixiya, wax un oo min tayibaati maa kasabtum ka mid ah, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan ama kiisa xalaasha ah ka mid ah. Ama anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, bacda tayibaati maa kasabtum, kaad shaqaysateen oo min alamwaali xoolaha kiisa tayibkee wanaagsan wax uun ka bixiya ama xalaasha ah. Marka ayaddu maxay ku dhacaysaa markii saa la dhaho? Wamima akhrajna iyadu ay soo socotaan xoolihii kale ku dhacaysa oon dhulka ka soo baxaynin. Oo waa kuwe? Waa labadii lacagood. Waa kuwe? Waa curuudu tijaaradii, badeecadii iyo dharkii la gedinayay tijaarada xoolaheedii weeye. Waa kee? Waa xoolihii mawaashida ahaa ee la raacanhayay. Intaasoo dhan waxay soo gelayaan min tayibaati maa kasabtum. Waa la kasba xoolaha, waa la shaqeeyaa, mood iyo noolo labada waa la shaqeeyaa. Wamima akhrajnaa lakum min ardi, waxaan dhulka idinka soo bixinayna ka bixiya zakada kiisa wanaagsan, weliba ku zakeeya oo ka asaga wax ka bixiya waxaan dhulka idinka soo saarnay. Marka ayaddu waxay ishaaraysaa waxa dhulka ka soo baxo dhan ba inuu zake leeyahay, oo xawl shardi uusan ahayn, oo nisaab shardi uusan ahayn, shardi ahayn, oo nooc uusan shardi ahayn. Saasay ayaddu ishaar. Abu Xaniifa saa qaba oo ayadda daahirkeeda ku dhegay. Madhab madaahibta ka mida ma jirto oo awqaadda qaar aan noqonaynin daahiriye aan noqonaynin ma jirto, iyadoo daahirka un la fadhido aad arkayso. Imaam Shaaficina dhowr goor buu ayadda takhsiisiyo. Mar wuxuu ku khasisay oo uu yidhi waa waxa zuruucda la yidhaahdo maa yuqtaatu ikhtiyaaran ayuu gaar ku yahay wax laga zakeynayo, wixii la quudanhayay ikhtiyaaranna loo quudanhayay, doorasho, tafakuhan looma cunayo, tadaawiyan looma cunayo, idiraaranna looma cunayo, ikhtiyaaran waqtigii aan dhib jirin qofku wuxuu inuu doorto inuu quuto oo quud noqdo oo xabadiisu ay adkaanayso, kaasaa zuruucda zake kale wey. Timaartana labasaa zake kale wey. Timaarta fawaakihda waa tamriga iyo zabiibka oo nakhiisha iyo cinabku ay kala bixiyaan, labada geed ay kala bixiyaan. Timaar oo dhan iyo fawaakih oo dhanna labadaasaa zake kale. Xubuubiyaadkiina wixii ikhtiyaaran bani aadamku uu quuto oo si kale uusan u quudanin ayuunbaa zake leh. Saas yuu weliba waa inuu nisaab gaadho, nisaab waa inuu gaadho marka laga zakaynhayo, waa inuu nisaab gaadho, waa inuu wixii haddana bani aadamku abuuranhayay uu yahay wuxuu abuurtay dhulka asagoo kala soo baxay uu shaqaystay, waa inuu haddana yahay. Quyuudaas Imaam Shaafici Uu ku xidhay weeye, mima akhrajna lakum min alard. Kullina wuxuu ka qaatay quyuudda axaadiis buu ka qaatay. Abu Xaniifa madhabtiisu wax kastoo soo baxo, khudaarta iyo begelka iyo kulli waa laga zakaynaya, qaraha iyo khayaarka waa laga zakaynaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiitha, ka xun, oo tunfiquuna aad bixinaysaan, minhu min dalika aad ka bixinaysaan ka asaga, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan ka khabiidka ah, minhu min dalika kii aan soo sheegnay aad ka bixinaysaan, waxaa lastum ina ahayn biaakhiriihi kuwii qaadanaya, ilaa an tuqmiduu, ilaa bian tuqmiduu, inaad indhala laabaysaan mooyeene, fiihi asaga aad ku indhalaabaysaan. Waclamu, waxaad ogaataa, ana Allaha, Allah subxaanahu watacaala, haniyun inuu yahay kii deeqtooma, xamiidun maxmuudun, oo la mahdiyo la aamanay mar kastaba. Ilahay wuxuu yihi ka khabiidka ah ee xun ha u qasdina inaad bixisaan, ha u qasdina ka xun ee khabiidka ah ee radiiga ah ee liidka ah inaad bixisaan ood ku zakaysaan, ha u qasdina. Ka asaga ah waa midka idinka haddii idinku dayo oo in idin siiyo haddii la damco idinkoo fudaydsan hayo aad qaadan lahaydeen, ama idinkoo ka indhalaabahayo, indhaha ka leexinayo oon qiimaynaynin aad qaadan lahaydeen, ama aad iska dhaafi lahaydeenba. Ka noocaas ee radiiga ah inta u qasadaan Ilahay baan ugu dhowaanaynaa ha dhihina. In Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban weeye. Saxaabi Bara ibnu Caazib inuu ahaa aan jeclahay yaa wuxuu annaga ansaaraya aayadda nagu soo jirtay, dad waxaan lahayn beeraley ahoo timirta aad u beerto. Marka dad ahlu sufo la dhaho, ciidamadii marna islaamka rigliga ahaa, marna ardadii rasuulka oo xertii rasuulka oo dhowr boqol oo masaajidka nabiga fadhiyaa jiray, oo meelay u baxayaan meelay aadahaya aan jirin. Kuwa ayaga marka waxaan samayn jirnay buu yidhi, laanta laantibireedka ama laan cilabka ah ee rucubta ay ka lalmato, midhaha uu ka lalmado, intaan xagga dambe ka soo goyno ee masaajidka yaan ku xidhxidhi jirnay masaajidka. Marka ninkan uu iska joogahaya, markuu gaajoodo usha ku dhufsanayo, midhaha markuu soo daatay iyo isagoo masaajidka rasuulka dhexdiisa joogo iyo midhaha soconaya. Marka dad badan oo annaga naga midan aakhirada saa u dareynaynin yaa waxay u kasbi jireen laamaha liidka marka oo timirta radi ee xun ay ku taalla iyo laanta intay hore u jabtay ay midhaheedu uu yara yani qallafsanaaday oo yargu waxaas intay soo qaadaan ay meesha ku xidhi jireen. Markaasuu Ilaahay kala hadlay subxaanahu watacaala: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tughbiduu fiihi, ilaa bian tughbiduu fiihi, inaad yani sahlanaysaan oo fudaysanaysaan mooyeene, fii xaali min alaxwaali miyayna aqbasheen macnaha, ilaa fii xaali liqmaad, idinkoo fudaysanayo ka indhalaabahaya mooyeene, si kale kumayna aqbasheen ka noocaasa maya. Waclamuu ana Allaha haniyun, Ilaahay inuu deeqo markuu intaa Ilaahay idinku tirtirsiinhayo wax bixiya, Ilaahay wixiina ma rabo, waxna usoo kordhin maayaan subxaanahu watacaala, balse idinku idiin danaynhayaa oo aakhara bahal la dhaho dhib badan oo meesha iflaas badan iyo hanti la'aan badan ay ka jirto inaad sii camirataan ood hanti sii dhigataan yuu Ilaahay idinla rabaa, nafcigu inuu idinla rabaaye waxba idinkama rabo Ilahay subxaanahu watacaala. Waana xamiid oo Ilaahay subxaanahu watacaala mar kastaba addoomihiisa wan wanaagsan kay mahdiyaan oo ammaanaan weye, oo si kasta oo xukun kasta uu dhigo mahadda asagaa iskale, waxaan khayr ahaynba addoomihiisa u soo dejin maayo. Ashaytaanu, shaytaan, yacidukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, alfaqra buu idinku cabsiinaya, wayamurukum, wuxuu idin amrayaa, bilfaxshaa'i, bakhaylnimo idin amraya. Wallahu, ilaahina, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, makfiratan, dhaafid oo minhu Ilaahay xaggii ka ahaatay, infaaqa uu idinku dhaafayo, iyo wafadlan, dheeraad iyo deeq uu weliba idin sii siinhayo. Wallahu, Ilaahay, waasicun fadlu, deeqdiisu way ballaaran tahay, caliimu bilmustaxiqi laha, ka mudanna Ilaahay waa og yahay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu leeyahay shaytaanku wuxuu idinku cabsiin gelinaya wacdiga shar iyo khayr ba waa loo isticmaalaa, labadaba in laga bixiyo cabsigelin loo isticmaalana way dhacday sida aayaddan oo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay shaytaanku wuxuu idinku cabsigelinhayaa faqri. War waxan haddaad bixiso xageed waa ka heli, soo xooluhu dhammaan mahayaan, soo yaraan mahayaan, hadhow dadkan waad aragtay waa wada nacabe, yaa wax ku siin, waxaasuu kugu waaninhaya oo kugu cabsigelinhaya. Wayaamurukum bilfaxshaa, bakhaylnimada iyo infaaqa inaad reebataan, bixinta inaad reebataan, zakadii inaad reebataan, bakhayl aad noqotaan oo wax fool xun Ilaahay kii ka fool xuna ayuu idin amraya. Culamadu waxay leeyihiin labadan shay way kala dhalanayaan. Marka shaydaankuna u xeelo badan, wixii horta hore uu ku gelin karo uu ku gelinaya, kii kale asagaa iska imaanaya. Waa maxay? Wuxuu ku amrayaa oo kuu sheegahayaa waxaan xoolahana iska bixin, waad faqiiri, xoolahan way dhammaanhayaan, xoole baatil baad noqonaysaa, dadku zamaankan kula nool saaad u dhaqmayso cid u dhaqmayso ma laha, taasoo aad qaadan karto yuu ku dhihi. Tii markaad faqri ka cabsato bakhaylnimada ayadaa iska imaan marka. Laakiin adoo mumin intuu ku imaado war bakhayl oo maanicu zakaad noqo, maanicul infaaq noqo, koy gacantiisu xidhan tahay noqo, horta hor kugu dhihi maayo, ka qaadan maysid. Markiiba waxaad dareemaysaa inuu shaytaankii, laakiin horta hor naasixuu isaga kaa dhigi, wuxuu ku dhihi iska jir, gacantaadaa marad noqo ku dhihi. Markii taa uu kaa raado, tii waxay keenaysaa maada? Inaad bakhaysho oo wax xuna oo faxsho ah ayay keenaysaa. Nin culamada mufasiriinta ka mid ah wuxuu dhihi jiray kullu faxshaa fi lqur'aani zina laga wadaa.
Ilaa fi hadihi alaayati mooyaane. Faxshaha aayadan ku jirta waxaa laga wadaa bakhaylnimada iyo manciga infaaqa la reebto ayaa laga wadaa. Wallahu yaciidukum, Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa, makfiratan minhu, dhaafid xaggiisa ka ahaatood ka helaysaan infaaq. Markaad wax bixiso, Ilahay waa ku dhaafaya. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waa fadlan, deeqoo aakharana u horeyso, bangiga aakhirada wax sii dhiganaysa, aad hadha u baxsanayso. Adduunkina Ilaahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, bedelkeedii buu kusiinhayaa. Deeqdaa dheeraadka ah oo adduun iyo aakhara camimaysana waa kugu daraya, dembi dhaafna waa kugu siinaya Ilaahina subxaanahu watacaala. Marka shaydaanku labuu amray, Ilaahina labuu amray. Marka ayada midka rabta qaada adu. Marka Ilaahay markaad wax bixiso inuu kuu dembi dhaafahayo ayuu Ilaahay ku wargeliyey, deeq dheeraad oo adduun iyo aakharadana uu kugu darayo wey. Shaydaanna muxuu kugu wargeliyey? Inaad faqiirayso oo xoolaha aad haysato. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay kii waasic, fadligiisa deeqdiisa ay waasic tahay wey. Addoonka adduun iyo aakhira waa u gelinaya markuu inuu deeqa rabo, waa u barakaynaya. Caliimun bilmustaxiqi laha. Yuuti alxikma, xikmadu Ilaahay siiyaa man yashaau, ninkuu doonuu siiyaa. Waman yu'ta alxikma, xikmada ninkii la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kathiiran, khayr badan ayaa la siiyey. Ayadan munaasabada aayadihii hore ay ku leedahay waa maxay? Munaasabada ay ku leedahay waxaa weeye intaasoo macruuf oo khayr oo waano oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii lagu gaadhi lahaa ah, markaad qabsato, dhabnimo aad u qaadato, falkeedii iyo camalfalkeedina aad ku darto, dee xakiim baaba tahay. Ninka xikmadii Ilaahay siiyaa tahay. Xikma Ilahay duu ku siiyeyna lagu dhammaystir, wax kaa maqan adduunka ma laha wey. Xikmadu Ilahay siiy, xikmada dhowr goor baan soo fasirnay, waxba kaga noqon mayno. Waa cilmiga naafica ee macal camalka ah wey. Cilmiga naafica ah ee macal camalka ah wey. Fahmun fi ddiin, diinta ood fahanta wey. Ilahay inuu ku siiyo wey isaaba fi lqawli walcamal, qowlka iyo camalka xaqa inaad asiibto inuu Ilaahay ku siiyo wey. Marka xikmadaasi ninkuu rabo uu siin hayaa oo addoomihiisa ka mid a, looma wada dhanina, soo ma aragtid? Waa ninkuu rabo. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, ma waana qaatan, ilaa ulul albaab, asxaabu alcuquul yaa waanada qaadato. Ilahay leh dadka garaadka leh ee indheergaradka ah ayuunbaa waanada qaadanaya, kii kale dhagihiisu laydh bayba u daloolaan. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamed. Wallahu subxaanahu watacaala.